الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم إيمانية، يوم أعلى الله جل وعلا كلمته التوحيد، وأسفل الله كلمة الشيطان والطاغوت. Maanta waxa weeyaan waa maalinta loo yaqaano yowmu Caashuraa. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin waxa weeyaan muslimiinta sharaf iyo qiimo waxa weeyaan u soo hoyatay markay ahaayeen kuwa dullaysan kadib. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waa maalintii waxa weeyaan Alle jalla wacalaa uu ka badbaadiyey daaquudkii Fircawn, ninkii dunida waxa weeyaan ugu horreeyey uguna dambeeyey ay sheegtay waxa weeyaan rabbinimo ayuu sheegtay. Faqaala ana rabbukum lacla. Dad badan oo kibir badan dunida way soo mareen, madax badanoo waxa weeyaan maamulkooda ku dagmay oo deedna waxa weeyaan ku fasaaday way jireen, laakiin wuxuu ahaa akbar, ka ugu weyn buu ahaa. Wuxuu sheegtay rabbinimo ayuu sheegtay. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam isagoo waxa weeyaan ku dhaqan ardu Falastiin ayaa waxa weeyaan sida qisada Nabiyullaahi Yuusuf lagu sheegay suuradda dheer, waxa weeyaan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalihii baa ka maseeray, maadaama waxa weeyaan aabihii waxa weeyaan uu ka jeclaa. Deetana waxa weeyaan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam deetana waxa weeyaan way soo kaxaysteen, iyagoo waxa weeyaan odaygii ka dhamaystay. Qaabkay uga dhamaystaanba xeelad walba Qur-aanku uu sheegay ayay u mareen. Deetana waxa weeyaan waxay yimaadeen ardu Misra. Markay Misra ay yimaadeen, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam jeel uu galay 13 sano kadib wuxuu ku guulaystay waxa weeyaan inuu noqdo maxay? Wasiirka maaliyadda. Qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Halkaa markay maraysa waxa weeyaan Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam takriim iyo tashriif buu ku yeeshay boqortooyada dhexdeeda. Deetana waxa weeyaan aabihii iyo walaalihii buu deetana waxa weeyaan soo wareejiyey ardu Filistiin buu ka soo wareejiyey, Misra ayuu usoo wareejiyey. Deetana manaasibtii waxa weeyaan ayuu u qeybiyey. Fatar ayay sidaa ku socotay ilaa waxa weeyaan markii dambe waxa weeyaan dadkii asalka ahaa ee Misriyiintii rasmiga ahaa ee Fircawn uu ka soo jeeday lacnatullaahi calayh ay markii dambe ka hinaaseen dadkan dusha uga yimi ee markii dambena ku fiday kuna tarmay. Deetana waxay damceen waxa inay colaadiyaan. Deetana manaasibtii iyo jegooyinkii bay ka saarsaareen, kolba jegay ka saareen. Markay arkeen inay gaar u socmeen bay deetana marka waxa weeyaan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo nebi noqon doona ayaa waxaa la soo gaarsiiyey nimankaa aad sidaa waxa weeyaan u takoortay in inan ka mida iminka dhala doona uu xilkaaga la wareegi doono. Deetana dagaal buu wuxuu u galay waxa weeyaan siduu waxa weye uga hortegi lahaa. Deetana waxa weeye haweeney walba uur leh dad gaar buu u xil saaray, deetana eegaya sadka waxa weeyaan ay ku goy doonto la soconaya. Deetana halkaas waxa weeyaan carruur badan buu ku laayay, dumarkana faruu ka qaaday. Waid najaynaakum min aali fircawn yasuumuunakum suwa alcadaab yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuu dhashay xilligaas sidaa waxa weeye ubadka loo birinayey ayuu dhashay. Allaa badbaadiyey jalla wacala. Bal Alla wuxuu qadaray jalla wacala ninkii laga ilaalinayaba in qasrigiisi iyo madaxtooyadiisi uu ku barbaaro. Alla wuxuu yihi jalla wacala: waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafii walaa taxzanii ina araaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Nabiyullaahi Muusa hooyadii waxaan u waxyoonay inanka jaqsii, dambarta ugu horreysa sii. Deetana waxa weeyaan deetna markaa isqiyaas haddaad aragti inaad haysan karaysana jaqsii, haddaad u baqdana waxa weeyaan sanduuq deedna ku dhex xiri, deedna badda ku tur. Taladii Alla uu siiyey, amarkii Alla uu siiyey u waxyooday way deedna qaadatay, sanduuqii badda ku turtay. Sanduuqii siduu u saalbeynayo sidaa waxa weeyaan kolba dhinac ugu soconaya dabaysh u qaadaysay waxa weeyaan mawjado badda. Deetna qasrigii ayuu soo galay. Sidaa waxa weeyaan sanduuqii haddii loo kala furay inan yar baa ka dhex muuqda sidaa u jiiqjiiqle. Alle jala wacalaa waxa weeyaan dadka qalbigooda isaga yahaya. Markii waxa weeyaan imra'atu Fircawn baa markaa madhalays ahayd baa deedna waxay tiri kan inoo dah, kan wuxuu noqonayaa mid aynu ka dhigan waxa weye walad aynu ku ildoogsano bay inoo noqonayaa, ba inoo dhaaf, dib buu naga anfici doonaa.
Alle wuxuu yihi jala wacala: waqaalat imra'atu fircawnu quratu caynin lii walak laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Nabiyullaahi Muuse halkaa uu ku barbaaray ilaa shaab xoog badan uu noqday. Deetana maalin aan ka mid ahay waa nin boqortooyo wey, isagoo waxa weye waddadaas socda buu wuxuu arkay laba nin oo isleenaya. Mid ka midna waa tolkiisii weeye oo waa nimanka Israa'iiliyiinta. Reer Banu Israa'iil waxay ka soo jeedaan Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam. 11kii inan ugu dhalay Nebiyullaahi Yacquub ayaa waxaa la odhan jiray awlaadu Israa'iil. Kelimatu Israa'iilna waa luga cibraaniya. Israa waa cabdun weeyaan, iilna waa Allah. Marka Israa'iil waa Cabdullah, waa addoonkii Alla wey. Marka labadan nin isleenaya, mid ka mida reer Banu Israa'iil waa kuwii isagu ka dhashay wey, midna waxa weeye waa qoladii asalkeeda loogu yimi Masar. Deetana midkaa waxa weeyaan la dhashay ayaa waxa weeya qaylo dhaansada, deedna waa lagaga xoog badiyay halka. Nabiyullaahi Muusa markuu dul yimi uu sheekadii eegay, uu arkay ninkaani inuu yahay ninkii xigay, ninka gargaarka weydiistana uu yahay. Markiiba waxa weeye nin xooggan ayuu ahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Markiiba feer buu saa u taabsiiyey, faqadaa calayh, markiiba naftii baa ka dushay. Halkaa ayuu arrinkaa ku dhammaaday. Deedna waxa weye waxaa laysla wareegayey waryaa dilay ninkii, cid garata ayaa la waayay. Maalin dambe ayaa kii waxa weeyaan mid kale is hayaan ayuu haddana la kulmay. Deedna Nabiyullaahi Muusa markuu halkaa is soo taagay arrinka dhegeyso, ayaa kii marka hore uga hiiliyey ee markii hore uu ninka uga dilay sababtiisa baa deytana markii waxa weeyaan sas buu qaaday. Wuxuu yidhi: walle waa kan shaluu ku shal waxa weeyaan ayuu ku badbaadiyey, maanta markuu arko gardaradaada markiiba aduu kugu bilaabay. Halkaa uu deyda ayuu ka qeyliyey oo wuxuu yidhi: maxay haydilin buu yidhi, shalow adeeg adag kii hore dilay, faraha iga qaad. Deedna ninkii kale waxa weeyaan dee dagaalkii halkaas ugu dhamaaday, halkaas ayuu iska sii daayey. Wuxuu yidhi: ma arrinkii baa halkaa ka soo baxay? Arrinkii magaaladuu galay, boqortooyadii baa deedna arrinkii la gaarsiiyey. Deedna waxaa hala soo baadi goobo. Isaga markii wuu gartay inaan la dhaafi doonin. Deedna markii wuu cararay, halkaa ee Madyan buu qabtay. Halkaa waxa weeyaan Madyan buu qabtay. Dee qisada dheer ee Qur-aanka uu sheegay, Qur-aanka waxa weeyaan reer Banu Israa'iil qisooyinkooda waxa weeyaan Qur-aanka badankooda uu sheegay: ina hada alqur'aan yaqusu calaa bani Israa'iil akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun. Wuu ka soo baxsaday aakhirkii iyadoo waxa weeye la baadigoobayo. Deedna Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam buu waxa weeye labadiisii hablood buu la xiiday marka lagula heshiiyey 8 sano inuu xoolaha u raaco ilaa 10 sano. Qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an taajuranii 8 xijaj, 8 sannadood, fain atmamta 10 famin cindik, haddaad 10 ka dhigtana way kasii wacanta. 10kii uu dhamaystiray. Gabadhii baa inantii baa deedan loo guuriyey. Halkaa waxa weeye ayuu ka taabagalay isagoo nin shaaba xoogana oo da'dii waxa weeyaan nebinimada laisugu caleemay saaray 40 jir uu yahay, caqligiisa iyo xooggiisa uu dhammaystirayn baa markii waxa weeye ayuu ka soo dhaqaaqay. Isagoo waxa weeyaan waddadii ku soo jira oo safara ayuu waxa weeyaan roob baa helay gudcura. Deedna buur halkaa waxa weeyaan ka muuqata ayuu wuxuu ka arkay dab ka baxaya. Reerkii wuxuu yidhi: bal halkaa igu yiri sugaan soo yareegay. Falama ataaha nuudiya min shaadi'i alwaadi alayman fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati an yaa Muusa inii ana Allahu rabu alcaalamiin. Markuu halkaa is soo taagan waa meesha nebinimada loogu caleemay saari doono. Markii waxa meel daahiran baad joogtaahi, kabaha la bax baa la yidhi, halkaa waa meel daahiran wey. Deedna markii waxaa loo waxyooday: idhab ilaa fircawna inahu daga. Fircawn waxa weeyaan u dhaqaaqo, wuu kibray. Markaad u tagtaanna faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Hadal dabacsan oo waxa weeyaan ay ku jirto waxa weeyaan dabacsanaan aan ahayn inaad isu duleynaysa, laakiin hadalka usluubka qaabka dadka waxa weeyaan xujada looga helay ay ka mid tahay. Hadalka waxa weeyaan qofka markaa aragto inuu kaa didsay, inaad hadalka meelo dhadhow uu kuu soo hoganaya aad uga bilowdo, kadib deedna aad ku dhaqaaqdo. Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar aw yakhsha. Halkaa uu deedna ka soo dhaqaaqay. Qisada way dheer tahay. Markii halkaa uu tagay meesha daahirka ah, markii waxa weeye tarbiyad baa la siiyey, dhagadii uu sitay casharo baa la soo siiyey. Kadib baa Nabiyullaahi Muusa loo soo diray waxa weeyaan Fircawn. Marka Nabiyullaahi Muusa wuxuu lahaa lakab buu lahaa, macnaa waxa weeyaan dadka waxa weeyaan hadalkooda waxa uu noqnoqonayo ama hakakashada uu leeyahay ayuu ku jiray. Deedna markii wuxuu doonay, maadaama dad dowlad dhan la doonay inuu la doodo, la doonay in doodiisii uu gudbiyo xujada islaamka ah, deedna wuxuu yidhi: malaa hadalka halkaa waa lagaaga heli doonaa. Markiiba Allah ayuu weydiistay walaalkii inuu ku xoojiyo: wajcalnii wasiiran min ahlii Haaruuna akhi. Allah waxaad ii samaysaa wasiir. Wasiir luqada carabi waxa weeyaan waa kaalmeeye, qofka ku kaalmeynaya ku saacidaya baa wasiir la yidhahdo. Mid i kaalmeeya oo hoosha anigoo aad ii dirtay waxa igu saacida alloo ii samee, walaalkay baana igu mudanay, walaalkay iga dhig buu yidhi.
Alle jalla wacalaa wuu u aqbalay, Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam baa la raaciyey. Fircoon bay deedna u tageen. Qisadaa dheer waxa weeyaan Suuratu Shacraa lagaga sheekeeyey, doodaa dheer baa dhex martay ilaa markii dambe waxa weeyaan Fircawn uu waxa weeyaan uu isugu yeeray wax allaale wixii sixiroolaha ee joog waddanka ayuu u yeeray, isagoo odhanaya waxa weeye ninkaas sixir buu la yimi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuu baqay. Deedna dhangadii uu ku raaci jiray xoolaha ku soo raacay markii hore ayaa wax amar waxaa lagu siiyey markii ay isugu yimaadaan dadka oo dhan ay isugu yimaadaan dhangadda inuu saa u tuuro. Deedna kulankii baa dhacay oo dadkii baa isu yimi. Deedna waxa weye waa keligii, ummaddii o dhanna halkaa bay taagantay. Deedna markii waxaa la yidhi maxay ha baqin ee dhegaddaa tuur, sanuciid waa tuur baa dhegaddaa lagu yidhi. Deedna dhegaddii buu tuuray. Fa alqaa Muusa casaahu faidaa hiya thucbaanu mubiin. Aayad kale waxa weeyaan faidaa hiya talqafu maa yaafikuun. Mas ka weyn kuwii meesha yaacaya tirada badnaa ayay noqotay. Deedna dhinacun bay ka bilowday, deedna saas un bay u raamsatay. Waxaba halkaas ba ayay ku cuntay. Dadkii halkaa joogay oo dhan dhammaantood waxay yidhahdeen, sujuud bay la dhaceen, waxay yidhahdeen aamanaa birabbi alcaalamiin. Allaha rabbulcaalamiinka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam rabbi uu ka dhigta baan rabbi ka dhignay bay yidhahdeen. Fircoon marka hore wuxuu is lahaa ninkaana cashar aad siisid, dib dambe waxa weeyaan si aan qof caynkaasoo kale uusan usoo noqon. Laakiin waxa weeyaan waxayba dhacday arrinkii inuu ku ballaadhay. Nimankii waxa way arrinkaa dhameeyey ee saxarada ahaana iyagaa ugu horreeyeyba. Markii waxa weye sujuud bay la dhaceen, dadkiina way raaceen. Xilligan aqoonta markaa dadkii ay lahaayeen sixirka ayuu ahaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam halkaa deedna waxa weye colaad labaad baa uga bilaabatay oo ah dad isagii iyo dadkii rumeeyey ee u badnaa reerkiisii in waxa weye colaad badan lagu sameeyo. Ninkii la odhan jiray Fircoon uu dhaartay, wuxuu yidhi la usallibannakum fii juduuci nakhl walataclamunna ayunaa ashaddu cadaaban waabqa. Dhammaantiin wuxuu yidhi geed baan idinku xidhi doonaa, waa idin salbin doonaa, musmaar baa indhaha idinkaga dhufan doonaa, halkaasaad ku baabi'i doontaa. Qofka waxa weeyaan haddii qalbigiisa iimaanka si dhaba u dego, bini aadam far walow dhaqaajiyo waxba uma sheegayso. Iimaanka qalbigiisa ku jira ayaa ka xoog badan oo waxaasoo dhan waxa weeyaan jirsiinaya. Markii waxa weeye Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam way soo dhaqaaqeen, deedna waxa weeyaan asalkoodii halkii Falastiin bay soo qabteen. Deedna intay kusoo socdeenna dee waddadii baddii baa deedna ku gudbantay. Fircawn iyo ciidankiisa waxa weeyaan dowladdiisa oo dhammaystiran way soo daba gashay. Deedna waxa weye markay isu soo dhowaadeen, baddiina ay soo xidhay, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa atbaacii isaga Alla ku kalsoon yahay, casharo badan baa la soo siiyey. Dadkii la socday markaa rumeeyey baa waxay yidhahdeen maanta waanu gacan gelinayna, maanta gacanteen ku jirnaa, Fircoonkaan naqiinay maanta jaanis buu nagu heliyay. Baddii halkaaba ayay mawjadeedii soconaysaa, badduna wax way kaa hortimoy, wax kale ay diyaarsadeen ay ku baxsadaanna ma jiro aan lugahooda ka ahayn. Markiiba Alle jalla wacalaa dhangadii cajaa'ibta lahayd oo Alle jalla wacalaa uu ku tilmaamay dhangadaasi 9 calaamadood bay lahayd. Walaqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayinaat. Dhangadaas waxyaalo badan bay qabatay. Mar mas bay isku bedeshay, mar dhagaxii buu ku dhuftay deedna biyaha ka soo dilaacay, mar waxa weeyaan uu soo saaray oo deedna waxay isku bedeshay maskaasaa u ordaya, mar afaraadna waa kanaa baddii uu ku dhufanaya, baddii uu sidaa ugu dhuftay. Baddiiba deedna waxay u kala baxdeen 12 waddo ama 12 buurood bay u kala baxdeen. 12kii qabaa'ile reer Banu Israa'iil baa deedna u kala baxeen. Reer weli waxa weeye waddo gaar bay raaceen, deedna halkaas bay ka dhaqaaqeen. Mar allaala markay kii ugu dambeeyey iyaga uu ka sii baxayay, Fircawn lacnatullaahi calayh qowmkiisii intii la socotayna ay soo galeen, koodii ugu horreeyeen uusan ka bixin, kii ugu dambeeyeen uu ku jiro. Mar quraya Alla jalla wacalaa baddii amar buu siiyey, uma agraqnaa alaakhariin. Aayad kale, uma agraqnaa bacdu albaaqiin. Kadib markay nimanka aynu badbaadinay, Nabiyullaahi Muusa iyo tulkiisi markaynu badbaadinay, Fircawn markuu baddii uu soo gala, markii waxa weeyaan baddii baan isku fasaxanay oo deedna halkaas ayuu ku mashooday, isagii ciidankiisii waxa weeyaan halkaa ayuu ku baaba'een. Isaga waxa weeyaan Alla jalla wacalaa wuxuu ugu talagalay cibra, maadaama waxa weeyaan dunuubta marka laga hadlayo waxaa ugu weyn ashirku billah, Ilahay wax lala wadaajiye. Isaga waxa weeye maamulkii adduunyada waxa wuxuu ku darsaday kii Alla jalla wacalaa cibaadadiisii, oo wuxuu sheegtay rabbinimo. Alla jalla wacalaa si uu cashir u siiyo isagii cidda ka dambaysa waxa ugu cibro qaataan buu Alle jalla wacalaa wuxuu jalla wacalaa uu inaga siiyey Qur'aanka ayuu noogu sheegay. Halkaa badda waxa weeyaan markaa uu sankii biyihii afka ay ka galeen buu deedna qeyliyey ninkii kibirka badnaa ee rabbinimada sheegtay. Wuxuu yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Wajaawaznaa bibanii Israa'iila albaxr faatbacahum fircawnu wajunuuduhu bagyan wacadwan xataa idaa adrakahu algaraq qaala aamant أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya waina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Saddexda aayad baa alla inooga sheekayey. Wajaawazna bibani Israa'iil, reer Banu Israa'iil badda baynu ka tallaabinay. Faatbacahum Fircawn wa junuudu, Fircawn iyo ciidankiisii baa soo raacay oo soo dabagalay, baqyan wa cadwan, iyagoo kibir iyo waxa weeyaan iyo dulmi ku socda. Xataa idaa adrakahu algaraqu, ilaa baddii waxa weye ay maashaysay, baddii ay ku baaba'een. Qaala aamantu, Fircoon deedna uu ka dhex dhawaaqay, waa ciidankii ninkii hogaaminaya boqortooyada haystay. Wuxuu yidhi: aamantu, Allaan rumeeyey, alladii aamanat bihi banu Israa'iil, nimankaanaan iminka eryanayo baddaan ku eryanayay allihii ay rumeeyeen baan iminka rumeeyey. Wa ana min almuslimiin, anna waxaan ka mid ahay qof muslimiinta ka mid baan. Ninkii rabbinimada sheeganaya markii waxa runta u timi, markii wuxuu usoo noqday asalkiisa buu usoo noqday. Bini aadamku waa caynkaas weeye. Markuu bini aadamku waxaa leeyahay wuxuu ku saamoobaa waxa hareerihiis ah ku dhex jira, waxa hareerihiis ka dhacaya ku saamooba. Qofku markuu shay badan ku dhex jiro, inta badan waxa weeye shaygaasi dareenka ayuu ka qaadaa, deetana sidaa buu u qaatay. Carabtu waxay tidhahdaa: kathratu limsaas tudhibu lixsaas, taataabashada faraha badan dareenka tagsiisa. Maadaama muddo dheer waxa weeyaan boqortooyo uu ku jiray oo waxa weeyaan hoostiisa ay marayeen, wahaadi lanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun, webiyadii sidaa u soconay maydaan arki inaan rabbi ahay. Taa waxay ku bixisay waxa weeyaan nicmada Allo isugu qoofalay inuu rabbinimadii u ismoodaba, halkaa bay gaarsiisay. Alla jala wacalaa wuxuu yidhi: alaana, ma iminka ayaad odhanaysaa Allah baa rumeeyey? Adigu waxa weeyaan xaaladdii waxa weeyaan qofkana waxa weeyaan laba jeer toobad lagama aqbalo. Haddii waxa weeyaan geerida halkaa ay timaado lagama aqbalay. Xaaladda labaadna waxa weeyaan xaaladdaas marka waa xaalad khaas ah oo qofka waxa weeyaan u gaara. Xaaladda labaadna waxa weeyaan adceedda bari bay nooga soo baxdaa, galbeedna u dhacda. Galbeed maalintay ka soo dhalato, aroortay ka soo dhalato, waa qiyaamihii weeye. Markaana waxa weeyaan toobadii way istaagaysaa. Marka isaga waxa weeyaan markii halkaa isugu timi nafti, markaa buu yidhi: Alla waan toobad keenay, waan soo noqday. Alle wuxuu yidhi: alaana, ma iminka ayaad soo noqonaysaa? Waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, adigoo Alla hore u caasiyey, kuwa dhulka fasaadiya aad ka mid ahayd. Arrinku sidaa ma ahane, falyawma nunajiika bibadanik litakuuna liman khalfaka aaya. Nafta baynu kaa qaadina. Likulli ummatin ajal, ajashaada way dhammaatay, laakiin jirkaagii waanu reebaynaa, litakuuna liman khalfaka aaya, sida cid si waxa weeyaan cidda kaa dambaysa aad ugu noqoto cibra. Oo marka sidaa loo eega la war ninkaan muxuu ahaa? Ninkaan Fircoon baa la ohan jiray. Oo Fircoonna muxuu ahaa? Dadkii inaga horreeyey buu ku jiray oo boqor buu ahaan jiray. Oo hadduu ahaan jirayna boqortinimada ku fogaatay oo rabbinimo u ismooday, rabbi buu sheegay. Subxaana Allah, masaa buu ku dambeeyey in qof weliba uu sidaa uga dido, uuse waxa weye rabbinimo u sheegay. Ilaa al'aankaana waxa weye waxa rabbinimo sheegtay isaga Fircoon kadib lama hayo. Dad way jiraan labinimo wax sheegtay, waxyaalo kala sheegtay, laakiin cid rabbinimo sheegatay Allah jala wacala baa ugu talagalay litakuuna liman khalfaka aaya, si cidda kaaga dambaysa cibro ugu noqoto. Cid kaloo ku dhacda waa lilahi. Ilaa iminkana jirkiisii sidiisii ayuu u baaqi yahay ilaa qiyaami saacana, siduu Rabbi u ballan qaaday inuu waari doono saa u waari doono. Marka ninka saa u kibir badnaa ee inta yare Alla rumaysa doonaya inuu cagta mariyo buu Alle jala wacalaa maalintaasi afka dhulku daray, oo waxa weye inta yareero koobnada muslimiinta Alla guusha uu siiyey. Marka cibrada ku jirta waa maxay? Muslimiintu weligood dhima maayaan, maxaa yeele Allah koonka abuurtay ayaa islaamnimada ka raaliya. Marka marna ma dhacayso waxa weeyaan dunidaani in islaamka laga waayo, laakiin islaamka wuu daciifaya. Sida qofku u xanuunsado buu marna xanuunsanaya, marna wuu ka bogsanaya. Marka waxaa cashir lagu siinayaa mar weli waxa weeya awooddiina ay daciifto inaydan isdhiibin oo Allihii jalla wacalaa idin abuurtay inuu garabkiina u yahay. Marka maalinta caynkaas ah ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sunneeyey inayn maalinta aynu soonno. Maalinta marka maanta oo kale yooma Caashuura, intaan Ramadaan aan la waajibin ka hor iyada ayaa waajibiyey, iyadaa waajib idun baa la soomi jiray. Kadib waxa weeya markii Ramadaanka sanadii labaad la waajibiyey, waa la nasakhay, sunna isku beddeshay, Ramadaan baa qaatay waajibka. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maanta kale soomkeeda wuxuu tilmaamay in sanad dembiga lagu dhaafay, sida xadiidka Abi Qataada fi Saxiixi Muslim. Waxaa la weydiiyey, su'ila can sawmi yowmi Caashuura, maalinta Caashuuraa soomkeeda. Nebigu wuxuu tilmaamay yukafiru sanata almaadiya, sanadka tegey, sanadkii aan soo dhaafo, waa kan hijri, kan milaadiga maaha, kan hijriga ah waxa weye aynu xisaabsano. Sanadkaa tegey dembigii waxa weeye qof ka dhacay baa lagaga dhaafay. Dembiga la dhaafaya mar welibana waxa weeya waa dunuubta yaryar weeyaan. Amaa dunuubta waaweyn iyaga toobay u baahantay. Dadka badankoodana sidaan u badanaan waxa weye waxay naga dhac waa dunuubta yaryar weeyaan. Dunuubta waaweyn waa farakuturis, wax la soo koobi kara weeyaan, laakiin dunuubta yar waa midda badda ah oo saacaad walba iyo daqaa'iq walba inaga dhacaysa. Taasana ayaa markay isbiirsata waxay isku beddelaysaa dunuubta kabaa'irta. Saa darteed Mawaasib fara badan iyo meelo fara badan iyo amaakin badan bu Alle jalla wacala ama diinteeda inoo jidaysay in waxa weeya aynu la nimaano si dunuubtaa tirada badan laynaga dhacay mar welibana lagaga saamaxo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii waxa weeye caamul fatxu Maka, marka Maka la furtay sanadii lixaad ee hijriyada, nebigu waxaa la faray yahuudi nasaaro inuu khilaafo. Deetana waxa weeyaan saxaabadii ayaa waxay ku yidhahdeen: "Nebiga Ilaahayow, yahuuddii nasaaro khilaaf ayaan lagu jira maanta oo Caashuuraana waxa weeyaan yahuud way soomayaan, ka waran, nebiga Ilaahay?" Nebigu wuxuu yidhi: "Lain buqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica." Sanadka soo socda haddii nafta igu sinto oo Alla jalla wacalaa jasheeda uu gaarsiiyo, maalinta sagaalaad baan raacin doonaa. Shala toolo kale ayay ahayd, maalintaas ayaan raacin doonaa. Dida maanta oo kale ayaan kusoo xiri doonaa, labada casha ayaan sameynaya, aan soomi doonaa, inagoo waxa weeyaa doonaya inaynu khilaafno yahuudi nasaaro. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam bini aadam buu ahaa, sida qof weliba ajashiisa usan u garanayn buu nebigu usan u garanayn. Sanadii waxa weeye uu doonayay inuu gaaro muusan gaarin, ka hor ayuu geeriyooday. Culimmadu waxay yidhahdaan maraatibta maalintaa la soomayay saddex bay noqonaysaa: qofka inuu israaciy maalintaa sagaalaad ee shala toolaha iyo maanta 10a, taasaan ugu fadli badan, maadaama maantana maalintii la soomayay ay tahay maalintaa shala toolo sagaalaadna ay tahay maalintii nebigu uu jeclaa, uu yiri haddaan gaaro waan soomi doona, niyadiisii nebiga in la fuliyo calayhi salatu salaam, taa ayaa fadli badan. Haddii qofka maanta shala toole u saamixi weydana, beritoole inuu raaciyo, oo maantii beritoole 10aad iyo 11aad labada casho inuu israaciyo. Hadduu qofka yidhahdo maanta keliya ku gaabsanayaan, uu heli karaa, laakiin maca alkaraaha waa waxa laga fiican yahay. Yahuudda ayaa maanta kale waxa weye iyagana sooma, marka inagoo khilaafayna baan la imaanayna. Waxyaalaha maalintaa waxa weeyaan dhaca waxaa ka mid ah nimanka shiicada la yidhaahdo ee muslimiinta waxa weeyaan dhibka ku haya. Iyagana maanta kale waxay sameeyaan Xusein Cali radia allahu canhu inankiisii alimaam Xusein radia allahu canhu baa maalintii uu geeriyooday maanta kale yahay. Marka waxay yidhahdaan iyaga maanta cagsiba u tahay oo waxay sameeyaan, saad tiifiyada ka aragteen, maanta kale waxa weeyaan sidaa bay isku dhaawacaan, toorre bay soo qaadanayaan, deetana jirkooda dhaawacayaan, xoolahooda ku israafayaan. Marka waa arrin waxa weeyaan sharciga khilaafsan weeye. Inagu wayn rumaysannahay alimaam Xusein in waxa weeya waxa weeyaan maanta geeriyooday, laakiin waxay ahayd fitna, sida saxaabadii ay u dhinteen iyo nebigu u dhintay calayhi salatu wasalaam, astaqfirullah, sida saxaabadii qaarkood waxa weeyaan ay u dhinteen, sida Cumar radi allahu canhu iyo sida Cuthmaan oo kale, ee cid kale ka gardaran ay dishay ayaa waxa weeyaan ayuu la mid yahay, laakiin wax gaara waxa weeyaan aan u samaynayno haba yaraatee ma jiraan. Sidaa darteed waxa weeyaan waxyaalaha waxa weeyaan shiicada ay kusoo gambadaan waxaa ka mid ah dilka Xuseen, Imaam Xuseen radi allahu canhu la dilay, inay yidhaahdaan waxa weeyaan waxa loo dilay bag baa loo dilay, waa caynkaa caynkaa wey, wax ka jira arrinkaas mala. Marka waxaa la doonayaa dhinaca kalena qolo kaloo iyagana Suuri ka soo baxday maanta kale, iyaga iyagoo qoladaa ku xumeynaya waxay sameeyaan farxad bay ka dhigaan, caruus bay ka dhigaan, xoola ayay sameeyaan. Waxaasoo dhan waa bidac weeye. Sida sunnada waxa weeyaan sharcigan inoo jideeyey alimaam Xusein ka hor waxa weeyaan arrinkaa uu jiray, waa in maanta kale la soomo weeye, iyadoo lagu farxay waxa weeyaan nabiyullaahi Muusa calayhi salaam inuu ka badbaadiyey ninkii kibirka badnaa ee Fircoon lacnatullahi caleyh. Dembiga Allah dhaaf, dembi waalidiintana Allah dhaaf. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.